Qaybtii lixaad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga waxay inoo maraysay nashqadda weerarka Israa'iil. Waxaa fulinayay maraakiibta Dolphin. Wuxuu qayb ka ahaa weerarka dhanka cirka ah siday qorshaysay wasaaradda difaaca Israa'iil. Maraakiibtan oo sida aan soo xusnay ahaa kuwa quusa waxay caloosha ku sitaan gantaallo kuwa ridada dheer ah oo loogu tala galay inay ka gamaan goorta ay gaaraan biyaha Khaliijka Carabta. Iminkana ku soo dhowaada qaybtii toddobaad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga. Nashqadda qorshaysan waxaa la socda raxan dayuurada ah oo xoojinaya qorshaha weerarka. Kooxdan oo ka kooban 100 diyuuradood, sida wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay qorshaysay, waxay qayb ka yihiin xoogga ay u diyaariyeen burburinta barnaamijka nukliyarka Iiraan. Kooxdan oo ka kooban tobanayo dayuuradood iyo duuliyaashooda ayaa goor habeennimo ah waxay duulimaadyo ku sameeyeen badda dhexe Mediterraneum-ka. Duulimaadyadan oo ahaa kuwa riddada dheer ayaa dhoolotuskoodu waxa uu ka dhacay meel 1000 kilomitir u jirta xeebta ay Israa'iil ku leedahay badda dhexe. Bartilmaameedyo dhaca aagag fog ayuu ku wajahnaa dabridka weerarka. Diyaaradahan ayaa mid walba laba jeer shidaal lagu siiyey hawada intii ay ku guda jireen jiritaanka dagaalka ama dhoolotuska. Iyagu waxay ku dul wareegayeen jasiiradda Qubrus oo ah meel xuduuddeeda ka baxsan. Waxay ka fulinayeen falal u muuqaal eg weerar duqaymo ah. Fagaaraha uu ka dhacay dhoolatuska weerarka waxaa ka agdhowaa koox ka mid ah cutubyada badbaadinta ciidanka, kuwaasoo lagu magacaabo 669 Helicopters. Waxaa loogu tala galay inay soo badbaadiyaan duuliyihii diyaaraddiisu ay ku timaaddo cillad ama shil kallifa inuu ka boodo. Inkasta oo dhoolotuskan uu dhacay bishii May sannadkii 2022-kii, misena sida aan soo xusnay nashqadiisa waxaa la dejiyey sannadkii 2005-tii. Markii ay wasaaradda difaaca Israa'iil ay dejisay qorshaha, waxaa hor joogsaday hay-adda sirdoonka ee lagu magacaabo Mossad. Iyagu waxay markaas ula muuqatay in xarumaha ay doonayaan inay duqeeyeen ay yihiin kuwo meelo kala duwan dhaca oo ku yaalla. Sidaas darteed, haddii mid qura ay badbaado, uu weerarkoodu noqonaya bilaa natiijo. Hadda wixii ka dambeeyana laga sii fiirsan doono, waayo waxay helayaan warshad nuqul ah oo ay ka sawirtaan warshadaha kale oo ay dhisanayaan. Siyaasaddii dowladda Israa'iil ee ku wajahnayd weerarka ay uga hortegayso awoodda nukliyeerka Iiraan wuxuu isku beddelay ugaarsiga aqoon-yahanka reer Iiraan ee arrintan ku howlan. Tan iyo 2007-dii, lix ka mid a fiisigyahano iyo cilmi baarayaal ka mid a kuwa ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa la dilay oo la shirqoolay, iyadoo mid toddobaadna lagu dhaawacay xaalado dahsoon. Ku dhowaad dhammaan kiisaskaas dowladda Iiraan waxay ku eedaysay Israa'iil iyo Maraykanka. Saraakiisha Israa'iil ma aysan xaqiijin mana beenin eedeymahaas. Saraakiisha Maraykanku iyagu way beeniyeen inay wax doora ku lahaayeen dilalka aqoon-yahankaas. Aqoon-yahanada reer Iiraan ee ku dhintay ugaarsiga siyaasadeed waxaa ka mid ahaa Mascuud Maxamedi oo noolaa 1960-kii ilaa 2010. Waa aqoon-yahankii ugu horreeyey u dhashay Iiraan oo loo dilo colaadda ka hortagga mashruuca Iiraan ee nukliyerka. Isagu wuxuu ahaa fiisigyahan ku takhasusay fiisikada iniinaha iyo xisaabta fiisikada. Wuxuu ahaa macallin wax ka dhiga jaamacadda Tahraan. Waa kabiir fiisigyahan ah oo danaynayay dhinacyada kala duwan ee fiisikada walxaha isku dhafan. Si la mid a wuxuu danaynayey aqoonta cufisjidadka beddelan, modified gravity, tamarta gudcurka, black energy, iyo aragtida dunta, string theory. Mascuud wuxuu ahaa xubin ka mid a guddiga xarunta caalamiga ee ku howlan ilayska sinkhiroonikada ee lagu dabaqo aqoonta tijaabada ee Bariga Dhexe. Maalintii ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii koowaad sannadii 2010-kii waxaa lagu dilay qarax lala eegtay isagoo gurigiisa ka soo baxaya oo u socday jaamacadda. Inkasta oo aqoontan uu ku howlanaa iyo fiisikada gudcurka ee uu xiisaha u hayay kuna mashquulsanaa ay yihiin kuwo aan xidhiir la lahayn fiisikada tamarta nukliyerka, misena xaaskiisii oo la yidhaahdo Mansuura Karami ayaa geeridiisa kadib waxay sheegtay in ninkeedu uu ku howlanaa dhisidda.
Awoodda nukliyarka. 2, Majiid Sakhriyaari oo noolaa 1966-dii ilaa 2010 waa caalimkii labaad ee Iiraan laga dilo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan weyn iyo fiisikyahan sare oo ku takhasusay aqoonta nukliyarka. Wuxuu ka soo shaqeeyey Ururka Tamarta Curiyaha ee Iiraan, Atomic Energy Organization of Iran. Wuxuu ku takhasusay hayaanka iniinta newtronka oo ah ifafaale udubdhexaad u ah falcelinta silsiladaha nukliyarka ee xarunta iyo qaraxyada. Sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian, isaga aqoontiisu ma gaarsiisnayn xiriirka shaqada nukliyarka ee la diidanaa, bal aqoontiisu waxay ahayd fiisikada iyo misaalayda, mana ahayn nin ku lug lahaa barnaamijka nukliyarka ee loo dilay. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad sannadii 2010 ayaa bam loogu rakibay gaarigiisa kuna qarxay, halkaas ayuuna ku dhintay. Intaas ayaan ku joojinayaa qaybtii toddobaad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga.